Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaarayo. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xogihii u dambeeyey oo aanu ku falanqaynayno xog waran iyo waxyaalihii ka dhacay Somaliland gudaheeda, Soomaalida kale iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya oo kalkan iigu martiya amaba Maal TV ka tirsan Maxamed Faarax Xasan Coomaade. Kusoo dhowow Maal TV, Maxamed.
Waad mahadsantahay, Xasanow. Sidaa aada u sheegtay, bulshada ayna daawanaysaba, waxa aynu isdul taagi doonaa ama aynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee aynu u aragno in ay yihiin kuwa ugu xasaasisan ama ugu xiisaha badan ee aynu la wadaagi karno dadka daawadayaasha ah ee ku xidhan barta Maal TV. Marka adiga ayaa bilaabi doona ayaan filayaa oo soo isha soo mariyey qodobada aynu maanta isdul taagi doono ama aynu falanqeynta kooban ku samayn doono.
Waayahay, qodobka koowaad ee aynu ku soo qaadanayno, Maxamedow, waxa weeyi xoolihii Somaliland ka dhoofi jiray, ka iman jiray guud ahaanba Geeska Afrika Ama inta Soomaalidu ay degto.
Geeska Afrika. geyga inta Soomaalida.
Ganacsatada yaryar ee sayladda xoolaha magaalada Hargeysa iyo ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofin jiray waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ganacsade u dhashay waddanka Sacuudiga oo la yidhaahdo Alayaasir uu u xidhay. Dhinaca kalena xukuumadda Somaliland oo arintaasi ka hadashay waxaa u hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb Maxamed oo sheegay isagu in Somaliland saddex maxjar ay ka dhoofin jireen xoolaha ka dhoofa dekedda magaalada Berbera, isla markaasina ay hakiyeen.
Sida ay daawadayaashaba aada u sheegtay, aynu isdul taagi doonaa ama aynu ku samayn doonaa falanqeyn kooban arrintani, waxyaabaha ay leedahay haddii laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo haddii laga hadlayo arrimaha xasaasiyadda ah ee ay leedahay muuqaalkaasi iyo cabashada ay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka sameeyeen hakadkaa ku yimi dhoofkii xoolaha ee ay xukuumadda Somaliland sheegtay, taasi oo xidhiidh la leh khilaaf cusub oo soo kala dhex galay ama faragelin toosaba aynu nidhaahno oo wasiirku uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu soo farageliyey si toosa. Wasiirku arrintaa kamuu gabanin ee si cad ayuu farta ugu fiiqay in uu arrintaa ku lug leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli arrintaasi ka hadlin, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayna ka haynin wax wara oo arrintaasi la xidhiidha. Hase ahaatee wasiir Cumar Shucayb, wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shucayb Maxamed, waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in arrintaasi ay si toosa uu ugu lug leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cumar Shucayb Maxamed.
Faahfaahin dheeraada oo intaasi kasii badan muu bixin wasiirku, laakiin waxa uu sheegay in 4 maalmood iyaga dhankooda, dhanka dowladda federaalka ma aha, iyaga dhankooda in ay hakad ku sameeyeen oo xooluhu aanay dhoofaynin. Wasiirku 4-taa maalmood waxa uu sheegay in bulshada reer Somaliland ay dul qaataan oo ay samayn doonaan sixid iyaga dhanka Somaliland. Marka arrintan xoolaha joojintooda ama in la siyaasadeeyo, Xasanow, waa arrin khatarteeda la weeyey marka xaqiiq laga hadlayo, waayo lafdhabarta dhaqaalaha ee Soomaalidu waxa uu ku qotomaa waa xoolaha.
Xoolaha nool.
Xoolaha nool wey. Xoolaha nool haddii ay ka imaanayaan gobollada dhexe ee Soomaaliya ama haddii ay ka imaanayaan dadka Soomaalida ee ku nool NFD gobolka loo yaqaano ee Kenya ka tirsan ama dowlad deegaanka Soomaalida ama Somaliland ama ma garanaysaye intan Soomaalidu ay ku nooshahay oo dhan, waxaa si cad loo ogyahay in ay tahay lafdhabartii dhaqaalaha oo ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga iyo kuweena magaalada jooga labaduba, waayo dhaqaalahaas ka dhoofaya Waa lacagta keliya ee inagu soo noqota, waa waxa keliya ee aynu dhoofino ee lafdhabarta dhaqaalaha inoo ah. Marka hadalka wasiirku marka aynu eegeyno dhinaca aynu u eegeyno togan aynu u eegeyno ee xaqiiqda ah ee aan beenta ku salaysnayn, waa arrin khatarteeda leh in la siyaasadeeyo dhoofka xoolaha nool. Marka arrintaasi waa arrin jirta oo soo ifbaxday, waxaanay ka soo ifbaxday oo si cad carabka ugu dhuftay waa wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed.
Waayahay, Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka xanaanada xooluhu, wuxuu yidhi oo uu afkiisa ka sheegay, Somaliland ahaan 4 maalmood baanu hakinaynaa. Miyaanay dadkii sida khaldan, dadka qaarkood maanay si khaldan wax u fahmayn oo aanay is odhanaynba ganacsadaha Soomaaliya ay u xidhay dartii ayaa loo hakiyey?
Alayaasir
Taa maan la is odhan karin?
Inagu, Xasanow, gacan uur ku jirta ama wax aan ummadda hortooda laga sheegin inaynu dabagallo ama ninaano sidanay wax u dhaceen ama sidanay tahay, innaga shaqadeena maaha. Keliya innaga waxaynu ku joogaynaa hadalka wasiirka ka soo baxay oo ah in iyaga dhankooda howlo ay saxayaan ay hakad ugu sameeyeen 4 maalmood, sidaa darteedna ay tahay dadkii xoolaha dhoofsan jiray in ay u dulqaataan. Marka inagu odhan mayno waxa ay arrintaasi la xidhiidhaa ama ay ku lug leedahay faragelinta.
Maya, waa loo qaadan karaa baan ku
Waa loo qaadan karaa, laakiin inagu ma hayno warcad oo arrintaas la xidhiidha oo ah in afartaa maalmood ee Somaliland ay xoolaha uu wasiirku sheegay in hakadka ay gelayaan in ay la xidhiidho faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka timi ee wasiir Cumar Shacayb sheegay. Laakiin waxa aynu la qabnaa walaaca in ay tahay arrin dhammaan guud ahaanba Somaliland iyo cid kasta oo xoolo dhoofsan jirtay ama Soomaaliyaba saameyn ku yeelan karta haddii aan laga hortegin oo aan arrintaasi si deg deg ah loo xallin.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno qodobka xoolaha Soomaalida ee loo xidhay ganacsadaha Alayaasir, suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, ayaa hadlay mar dhoweytoole, qaar ka mida warbaahintuu la hadlay. Dadka deegaanada Qoorlugud, Ceerigaabo, adigu bari oo dhan wuxuu heegan buu geliyey.
Gaabo,
Wuxuu yidhi isdifaac, difaac baad gelaysaan, waxbaad iska celinaysaan, qoriga qaata. Bal arrintaas sideed u aragtaa? Dhinac kalena habeen afraad salaadiin baa hadlayay, nabad ku baaqayay.
Xasanow, marka laga hadlayo arrimahaasi horta waa arrimo xasaasiya. Runtiina suldaanku sidaad sheegayso wuu hadlay, warbaahintuu la hadlay. Aan ku xasuusiya, waxaa kasii horreysay in dhowaan Laascaanood ay tageen madax dhaqameed ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo si cad u sheegay inay dhexdhexaadinayaan, nabadna ay ka dhex wadaan Somaliland iyo khilaafaadka bariga ka taagan. Haddii aynu si cad u sheegnana, beelaha Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante oo colaadii Laascaanood ka aloosantay ay ilaa maanta Ceerigaabo xataa ku fiday, oo Ceerigaabo laftigeeda lagu kala qaxay ama laga qaxay oo xaalad colaadeed ay ka aloosan tahay. Marka salaadiinta dowlad deegaanka ka tegey ama madax dhaqameedka dowlad deegaanka ka tegey, jaanibkii kale ee Somaliland weli kama ayna hadlin, wax wara cadna kamay soo saarin. Marka iyada oo taa laga duulayo, ma garan karo waxa ay ku salaysan tahay xaqiiqatan baaqan cusub ee kasoo yeedhay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ee uu leeyahay dadka deegaanka ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo inta ku teedsani ha isdifaacaan, oo dabcan uu ula jeedo marka laga hadlayo beelaha reer Sheekh Isxaaq ee maaragtay ku teedsan intaa uu carabka ku dhuftay. Laakiin marka xaqiiq laga hadlayo, haddii ay noqoto madax dhaqameedka ama garaadada gobolka Sool ilaa iyo Sanaag Hartiga ku dhaqan madax dhaqameedkoodu, iyo sida oo kale dhinacan kale ee ma garanaysaa madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaqba, haddii aad mar walba aragto suldaankii ama garaadkii oo ku baaqaya arrimo noocaas oo kale ah, dhadhan qabiilla ay arrintii maaragtay yeelanayso, waxaan leeyahay ama dee laga arki karaa xaqiiqatan in ay tahay arrin naxdinteeda leh oo Dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ama shacaba oo qabaa'ilka Soomaaliyeed in dhiigoodu isku daato, maadaama ay yihiin dad islaama, waa arrin dee aan cidnaba farxad gelinaynin. Marka waxaan leenahay inagu dee mujtamac ahaan weriyaal aynu ahaano, laakiin ka mid baynu nahay bulshadii. Marka arrintaasi waa arrin ina damqaysa.
Aada iyo aad.
Waxaana leenahay in Ilaahay baynu uga baryaynaa in nabadgelyo buuxda guud ahaanba geyiga Soomaalida in Ilaahay uu ku soo dabaalo, oo beryahan aynu ognahay in xaalad qalalaase oo meel walba ka aloosanay ay dhacday.
Aamiin, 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 aamiin.
Marka suldaanka hadalkiisaasi waa dhab oo wuu jiraa, wayna sii dayn doonaa, dadkana wayna la daawan doonaa.
Waayahay, barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo weliba ah xubinta ugu dambaysa falanqeyn ku saabsan waxyaalihii u dambeeyey ee dhinaca fanka ama fanaaniinta. Intaynaan ka hor u gelin qodobkaa fanka, xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro toddobaadkii saddexaad ayaa maanta bilow ah u buuxsamay ama 22 caanamaal.
U buuxsamey ama bilow ah.
Xukuumadda intii wasiirada iyo dee qaar wasiiradii mooyaane intii badnayd way dhimantaha. Bal sideed u aragtaa?
Waa runtaa Xasanow, marka laga hadlayo xubnihii golaha wasiirada wuu magacaabay madaxweynuhu intoodii ugu muhiimsanayd ayaynu odhan karnaa. Shaqadoodiina way la wareegeen oo way ku dhex jiraan, waajibaadkii loo igmadana way gudanayaan. Laakiin waxaa jirta in aanu weli madaxweynuhu soo magacaabin hay'adihii madaxa bannaanaa, agaasimayaashii iyo dabcan wasiirada laftigooda xubno laga yaabo inuu ku soo kordhiyo, iyo taliyayaashii oo iyaga laftigoodana aanu taaban. Lama hubo in madaxweynuhu uu sidaa u dayn doono hadda xukuumaddiisa, oo way dhici kartaa, sharci u diidaya ma jiro inuu agaasimayaashaa sii haysto, in uu taliyayaasha laftigooda sii haysto. Laakiin waa wax dadku ay isweydiinayaan oo la sugayo dabcan. Waxaase laga yaabaa in maadaama madaxweynuhu uu cusub yahay, xukuumadda laftigeedu ay cusub tahay, in aanay suurtagal ahayn in mar keliya gun iyo baar la qaado xukuumaddii oo hal mar dad cusub la keeno. Marka waa laga yaabaa inuu u doorbidayo in inta uu ka soo dhisayo ama inta uu ka baaraandegayo xubnaha cusub ee agaasimayaasha iyo hay'adaha madaxa bannaanba in uu u daayo xubnahaasi hore xilka u sii hayay. Laakiin dad badan marka laga hadlayo walaac way noqon kartaa, dhinaca positiveka iyo wanaaggana way noqon kartaa, oo waxaa la odhan karaa madaxweynuhu waxa uu eegayaa maadaama ay khibrad loo doorbidayo xubnahan sii hayay in inta uu ka soo baaraandegayo ay xubnahani shaqada sii hayeen. Laakiin dhinaca kale marka laga eegana waa la odhan karaa madaxweynuhu maxaa uu sugaya, muxuu qabanayaa? Waayo dadkan meesha sii fadhiya waa xisbiga Kulmiye, waa kuwii shalay ka soo horjeeday, waa kuwii ka ololeynayay. Ilaa iyo iminka xubinta aynu hayno waa taliyihii sirdoonka oo uu si deg dega shaqadii maaragtay, iyadoo taliyayaasha kale ay joogaan, uu shaqadii uga wareejiyey oo xubintii shaqadaasi uu u igmaday ay la wareegtay xilkii. Marka dhinacay doontaba ha noqoto, laakiin waa arrin isweydiin leh, waana arrin dadka intooda badan ay isweydiinayaan, guuxa siyaasiga ah ee jirana qayb bay ka tahay.
Waayahay, markan waxaynu u gelaynaa qodobkii falanqaynta fanka, arrimihii u dambeeyey. Waxaynu ku horeynaynaa fanaanka Qamar Suudani oo miidiyaha ilaa xalay ka cabanayay oo lahaa koox dhalinyara ayaa isoo weeraray, oo waxaa la arkayay muuqaal baraha bulshada la wareejinayo fanaanka oo dhulka yaalla.
Waa runtaa, fanaanka Qamar Suugaani Hargeysa oo keliya maaha, marar badan baa gacmo ku dhacee, Nairobi ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Hargeysa ha noqoto. Marka laga hadlayo xagga maaragtay dee dadku waxay isweydiinayaan, dad badan baa ku kaftamaya, war Qamar Suugaani waxaan dilaya ee daba socdaa waa maxay?
Waay.
Marka laakiin marka laga hadlayo xagga kale, dee dhib baa uu sheeganayaa fanaankii, waana fanaan marka laga hadlayo fankiisa aada loo jecel yahay, dadka dhegeysta ama dadka daawadana ay aada u xiiseeyaan.
Shaksiyadiisa markaad dadka kala sheekaysato, dabcan anigu si personal isuma naqaano, laakiin marka aad dadka kala sheekaysato fanaanka shaksiyadiisa Qamar Suugaani waa qof aada u macaan oo dadka maaragtay weliba bulshaawiga ah ee dadka aada u dhexgala oo dadka aada u dhexgala oo fanka marka laga hadlayo fanaaninta qaarna dee dad dhexgalkooda iyo bulshada si ay ugu xidhan yihiin aad bay u kooban tahay.
Aada u qalbi wanaagsan.
Fanaaninta qaarna waxaa lagu tiriyaa fanaanin bulshaawiina, marka waa fanaan bulshaawiya. Laakiin arrintan habeenkii dambe habeenkii dhaweyd ku dhacday runtii dhib bay ahayd, sida uu fanaanku afkiisa ka sheegtay dhib baa soo gaadhay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland 48 saacadood gudahood haddii aanay kusoo qabanin ciddii dhibtaa u geysatay, dee ay cid waliba sharciga gacanta ku qaadan doonto. Marka wuxuuna sheegtay in dhibo ay soo gaadheen, hadday noqoto nabro soo gaadhay wejigiisa iyo meelahaas kale xamay soo gaadheen, laakiin feedhaha oo kale ayuu ka cabanaya, laf dheerna kamuu jabin, waxoogaa kolaaba dhalinyar ayuu ku sheegay weerar soo qaaday. Sida ay cidda soo dirtay muu sheegin, sababta ay usoo weerareen muu sheegin, maan garanayn buu yidhi wejiyadooda cidna kamaan garanaynin, laakiin dhalinyaradii ayuunbay ahaayeen ayuu ku joogaa hadalkiisaasna inaguna ku joogaynaa. Marka fanaanku sidaasuu sheegay, hadalkiisana daawadayaasha ayaynu usii dayn doonaa.
Waay, in yar daawadayaal kusoo dhowaada hadalka fanaanka Qamar Suugaani. Markaynu intaa kaga nimaadno Qamar Suugaani, waxa iyaduna baraha bulshada la wareejinayey fanaanad la yidhaahdo Xaliimo Gobaad. Aduu sanado ka hor baan u malaynayaa fanka ka baxday, laakiin sanadkan cusub fankii kusoo noqotay, la kowsatay iyadoo masrax ka dhacaysa, fanaanadoo niikinaysa ayaa masrax ka dhacaysa ya.
Xasanow, fanaanadoo niikinaysa inagoo odhan mayna, waxaan leenahay iyada oo qoobka ciyaar ku qancinaysa dabcan daawadayaasheedii ayaynu aragnay. Arrin aada u naxdin le bay ahayd runtii.
Waaye.
Waayo marka fanaanku isaga oo qoobka ciyaar sameynaya, bulshadii ama dadkii taageerayaashiisa ahaa ee showgiisa kasoo qayb galayna ay ku qanacsan yihiin ama daawanayaan, haddii mar keliya lagu war helo in fanaankii ama fanaanadii oo mar keliya ka dhacay halkii uu qoobka ciyaar ka sameynayay ama masraxii, waa arrin aada u naxdin leh. Nasiib wanaagse fanaanada Xaliimo Gobaad laf dheerna kamay jabin, nabaro waaweyn oo soo gaadheen ilaa iminka lama shaacin, laakiin dadkii daawanayay ayay ku dhex dhacday, aadna waa looga naxay. Marka dabcan wayna dhacdaa fanaaniin badan ama marka adduunka dee laga hadlayo iyaga oo masraxiyadda saaran ama showgooda ku dhex jira ama ciyaaraya qoobka ciyaar sameynaya inay si lama filaana u siibtaan ama meesha ay uga dhacaan. Marka runtii waa iska qadar Ilaahay uun dhacdadaasi fanaanadaa ku dhacday. Waxaase nasiib wanaaga in dhib soo gaadhay oo weyn oo maanta dee jiraa aanu jirin, waana arrin dee laga naxo. Sidoo kalena saa hore u sheegtay, dee way dhacdaa in fanaaniinta Soomaalidu ay intooda badan marar badan, qaar badan aan idhaahda, qaar badan ay yidhaahdaan fanki waanu ka fadhiisan, haddana dib loogu arko iyaga oo Halkii kasii shitay.
Iyagoo heesay.
Marka waxaa laga yaabaa inay la macaanaato marmarka qaarkood in ay u arkaan inay hawshoodii sii wataan. Marka inagu taas geli mayno in qofku uu dee fanka ka fadhiisto iyo inuu sii wato oo wax isaga shaksiyadiisa u taala. Laakiin Xaliimo Gobaad waxay la mid tahay uun sidaan anigu u arko fanaaniinta Soomaalidu sida qaybo ka mid ah ay dhaqanka u ah oo ah.
Laakiin dadka qaar baa waxayse soo agdhigayeen fanaan South Africana oo isagu istaagga ka dhacay oo sidaa ay naftu kaga dhacdayba.
Taasina way dhacdaa oo qadar Ilaahay, way dhacdaa in fanaaniinta qaar kamid ah ay dhacdadaas oo kale ay la kulanto.
Waase qadar Ilaahay.
Waxayse kala sameeyin baan aaminsanahay dadka oo de wax qof walbana xilliga Ilaahay uu u qadaray iyo wixii Ilaahay u qadaray un baana gaadhaya.
Waayahay, waa hagaag. Barnaamijkaasi intaasi ayuu ku eegyahay. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa aniga iyo suxufi Maxamed Faarax Coomaade oo idin leh nabadgelyo.
Nabadgelyo, aad baa mahadsantihin.